Joogaa because abayo waxa caraa waxay tahay qalbi nafteyda waa inaa ilaashadaa, because fiiri, qofta laba qol iyo albaab hadduu dego, waa inuu albaab oo laga soo delayo guriga u adkeeyaa, uu dee la sameeyaa.
Sax waaye, in amniga la adkeeyo waaye.
Haa, sida loo xiro, sidaan u xiro karaa aniga hadduuba taas xirnayn, maxaa marta ma ammaan baa adag?
Ammaan ma adko.
Ay.
Inta albaabka laga sameynaa labada maalin oo jooga bas la joog, inta kale gurigaaga le.
Ani nafteeda ma nicineed abaayo.
Qof nafkiisa naca ma jiro, qof kasta naftiisa uu jecel yahay.
Ilaahay caawa laha i badbaadiyo.
Faatixada soo akhriya asxaabe gabadha.
Ilaahay ila haddaa i badbaadiyo.
Sheeko manta aamusa. Albaabka ku qabay ku dhahooyaan.
Aamus. Aamus, maxaa maqluusaa haddaad?
Jaqaf jaqaf jaqaf. Istaahila ooyin.
Aamus. Cabsanaya. Abaa nintii baa ii wacdiyin, ilaahay musiibaa ku ridee. Anigaa nafteeda halis ku jirta, muxuu shaqadoo ta hadlaayo? Abaa iigu wacanoo ma iga qabanaya anigee. U sheeg.
Waa sheergareeyay, ani waa u sheergareeyay. Istaahil ama albaabka taagan yahay ninka.
Ninte?
Ninkii ama albaabka taagan yahay.
Ee, maxaa maqluusaa?
Waxa jaq ah maqlay hal mar.
Ilaahayo, ilaahayo, tanna ma ii dambeysaane. Nafta hal maray go'daa.
Hal maray go'daa.
Ilaahay hadduu caawa i badbaadiyey, ani beri soo jimco maaha iyo beri dambe u sabdiyey, axad duhuradeedina waaba socdaaba ma darata.
Axad heebe galabkiisa ugu gaana 8 saac waa inaad ka baxdaa guriga.
Waayo axad talabteedu shaqo bilaaba ninta.
Markuu shaqada bilaaba adina dareenkaaga sii raaca.
Ma kula noolaanayaa le walaal, waayo waxaan dhahayaa nafteydiiba dee ma dayactiraysid, ma daratee? Nafta halis waaye, nafta waa in la badbaadiyaa. Qof dumara ahaa soo moodid.
Ninka ragga gabadha waa inuu nafteeda wax badan ilaaliyaa, mogtahay.
Haa, hadduu taga xataa waa inuu laba dhowr albaabood oo ilaahay ay xiran yihiin.
Sax waa.
Meesha ugu xiraa soo u ilaaliyo.
CC camera waa inuu ku xiraa oo guluuska kaamirada guluuska camal ma.
Waa inuu taleefanadiisana diyaar ahaadaan oo ay uu markay soo wacdo uu dhab ka qabto shaqo walba uu ku jiro suu tartaar dee. Haa, ninka saasaa lagu yaqaana.
Uu sheefka u sheego, sheefka waa inuu u sheego u dhaha ani gabadheyda xaaskeyga yacni anytime ay wax ku dhici karaan. Qof kale ani telefoon ma ka qabanayo, laakiin telefoon hadduu ii soo dhaco xaaskeyga waaye.
Abay walaa wiilkan walaaltay waa u sheegay dhowr maraan ku dhahay iridda aboowe, iridda noo samee, iriddan ta taxadir dee qoftii maqal lahaa waay.
Albaabka wuu halaysan yahay miyaa?
Dee albaabta soo guriga laba saddex irid, laba irid soo ma lahan guryaha?
Haa.
Oo guryaha taamta matahadlo guriga howska caadiga.
Haa, sax.
Soo laba qol iyo kushiin iyo musqul isku do-an soo ma lahan oo albaab banaanta laga soo talaa?
Haa, sax.
Albaab aad kaligaa soo xiranaysa.
Haa.
Dee albaabtaas hadduu furan yahay abaaye, maxaa meesha qol hadaa xirata xataa maxaa yaal?
Halis waaye.
Naclatullaahi caleyk dishaad jaysa.
Aqtujayso.
Asxaabta share gareeya, kugu share gareeya rashka.
Ya.
Hata waxay yar bal aamus inuu wax shanqara dhegeysanaynayo.
Xataa niyadda iima dejinaya, ima soo wacaayo. Ilaahayow, ninkaas nin xun waa wallah. Caawo iigu talateliya dhibaatadan ani. Caawo Ilaahay unbaa i badbaadi karo. Ninta Daaroodka caawo waa ishirqooliye. Macalada walaxaan iyo baktigaa.
Markii lagu dhahayo wax la yaqaana la guursadaa, saas camal waa mugtay.
Haa baayo, waa waca, waxaad ku dhaha walaal baxaraad ku jiraa. Ta waran taleefanka igu dhegeysanaa.
Bisinka, cod u duub hadda intaa WhatsApp ka gasho, cod dheer u duub.
Maxaan dhahaa marka?
Waxaa leedahay nafteeda halisay ku jirtaa, ninaa isoo tabaraa, albaabku ii taagan yahay, markaa dhinta kadib maa ii imaanaya mise telefoonka qabanay qabadhi telefoonka.
Ta waran.
Cod dheer u duub oo qeelo ah.
Baayo, ma aamustid? Ani waa dhiman rabaa walaalay, iga aamus, balaayad qaaqaad.
Aniga hay habaari.
Soo maqloobaa baay, aamus. Igu qoslin, cimriga Ilaahay kuusoo kuusay.
Maxaa ii habaaraya istaahil?
Igu qoslin abaay, waa cabsanaaye. Maanta xaaladaa ku jira hadaa ku jir leed adi naftirtaada waa cabsa laheyd.
Aan laftii guri cidlaha joogo waa cabsanaya markaa ii sheegto mugtahay.
Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, caawi badbaadi, adaa weyn waaxid ah. Ilaah way badbaadi. Daaqada maanta booda, Ilaah way badbaadi.
Aamiin, ilaah badbaada istaahil.
Ilaahu caawi bas i badbaadi, mar dambe anaan isdayacaynin, adigaa awood leh. Xataa fiiri abaayo, dad baa la degan qolta tale. Xataa ninti inuu joogo ilaa nin igaa ajnabi maana qol u qarqaraaca maydhe.
Waaye.
Inuu joogo xataa inuu ii sheego ma oo soo hubiyo.
Sax waaye.
Ilaa asaa sheegi karaa, ha cabsanin, ninta ninaa jooga oo dhihi tariyaa dee ma idhahooba xataa tawar shaqaan ku jira aaba lay dhahaaba aa laygu damiyey.
Waa lagu jawaaba miya? Shaqaa ku jira inta kor kugu damiyey.
Haa, markaa ir waa cabsanaa.
Ani waxaa u malaynaya inuu soo koolkaaga dhanba arkeynin intuu kaa qabto kugu damiyey.
Shaqaan ku jiraa intii lagu damiyey tawar.
Inuu cod yar hoos hoos kugu soo duubay ahayd xataa hadduu telefoonka qaban karin, cod yaroo boobsiis ah. Hadda wax ma yeeroy, wuu baxay qofkii, ma jirto shanqardha ma jirto.
Anu waa baqayaa. Wacayaa isug.